Kumanaan gene oo u shaqeeya si kala duwan maskaxda ragga iyo dumarka. Daraasado cusub ayaa muujinaya in boqolaal gene ay si kala duwan uga shaqeeyaan maskaxda ragga iyo dumarka. Farqiyadan waxaa laga helay xilliga hore ee horumarka uurka, ka hor inta aysan abuurmin xiniinyaha ama ugxanta. Sidee loo cabbiraa farqiga? Cilmi baarayaashu waxay adeegsadeen RNA sequencing si ay u cabbiraan firfircoonida gene kasta. Daraasad 2025 ah ayaa muujisay 610 gene oo firfircoonaan badan ku leh maskaxda ragga, 316 gene oo firfircoonaan badan ku leh maskaxda dumarka. Geenayada kala duwan. Inkasta oo la filayo in geenayada ku jira kromosoomeyada jinsiyeed X iyo Y ay kala duwanaadaan, 90 ee geenayada kala duwan waxay ku yaaliin kromosoomeyada caadiga ah. Tani waxay muujinaysaa in hormoonada jinsiyeed sida testosterone iyo estrogen ay saameyn ku leeyihiin firfircoonida geenayada. Saamaynta farqiga geenayada. Geenayada dumarka waxay la xiriiraan howlaha neerfaha. Geenayada ragga waxay la xiriiraan qaab dhismeedka unugyada sida xuubabka iyo qaab dhismeedka nukleerka. Farqiyadan waxay u muuqdaan in ay ku kooban yihiin goobo gaar ah oo maskaxda ah, taasoo muujinaysa hawl gaar ah oo jinsiyeed. Caafimaadka maskaxda. Alzheimer's disease. Geenayada la xiriira cudurkan waxay u badan yihiin kuwa dumarka, taasoo laga yaabo inay sharxayso sababta dumarka ay u saamayso laba jibbaar. Parkinson's disease. Gene kasi oo kaliya ku jira ragga ayaa laga yaabaa inuu xoojiyo cudurka. Farqiga geenayada ee xayawaanka kale. Farqiyadan waxaa laga helay dooleyda, monkeys, jiirka iyo bakaylaha, xitaa wormska yaryar, nematodes. Tani waxay muujinaysaa in farqiga geenayada maskaxda uu yahay mid qadiimi ah, laga yaabo inuu ka yimid xayawaanka lafdhabarta leh ee ugu horreeyey. Maxay tani inoo sheegaysaa? Inkasta oo aan la hubin sida saxda ah ee farqiyadan u saameeyaan dabeecadda iyo garaadka, waxaa muuqata in ay jiraan farqi muuqda oo maskaxeed. Cilmi baarayaashu waxay sii wadaan in ay baaraan sida geenayadaasi u saameeyaan xanuunada maskaxda iyo horumarka maskaxda.